Mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera oo saaka isu soo bax salmiya ku sameeyey goob fagaaro ah ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay inay ka sii mid ahaadaan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq, iyagoo ku eedeeyey inay wax faa'iidaha gaadiidkooda ku qabin khasaare mooyaane, wax shaqo ah ay u raadisaana aanay jirin, lacagna ay ka qaataan calaalowdh gaadiidka daabul iyo taransitba, gaadhiga cadilma ama dhibaata ku timaadana aanay wax gargaara u fidin, xitaa haddii uu xafiiskooda agtiisa ku qallibmo. Waxaanay dalbadeen in iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq meesha laga saaro oo qof kastaa gaadhigiisa rar iyo shaqo uu u raadsado uu u madax bannaan yahay. Waxaa kaloo ay Xuseen in lacago tiro badan ay kaga maqan yihiin xafiiskaasi iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq, oo ay iska bedeleen saddexdii guddoomiye u dambeeyeyna ay lacagahaasi kaga maqan yihiin, ilaa haddana meel ay u raacaan aanay haysan. Waxaana halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada, iyagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa ay yidhaahdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu ka hadlaynaa cabasho aanu u qabna xafiiska gaadiidka ee Tawfiiq. Xafiiskaasaanu aragnay inuu yahay xafiis loogu samaystay dhaca gaadiidka, waayo saddex kastoo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye kastoo yimaadaa markay meesha ka tagaan shaqo kuma lihid wixii yimaada, ninka horaad ku leeday baa la leeyahay. Haddana waxaa nagu maqaalaana soo gaadhaya in la leeyahay xafiiskii gaadiidka waxa loo qorayaa gawaadhi. Gawaadhidaa loo qorayana waxa weeye liis baa gawaadhida la gelinaya, lacagtoodii bay gacanta ku qabanayaan. Taasina wax suuragala oo macquula ma noqonayso. Dee dadka nooliyadii hore iyo juwanadii hore halkan buuxaan ee laga la'yahay ee odhanaya saddexdii hore ayaa ku leedihiin lacagta, say suuragal ku noqonaysa in xoolo dadweyne gacanta loo geliyo? Dowladda waxaan leeyahay, dowladda sare waxaan leeyahay, waa in arrinkaa wax laga qabtaa oo arrinkaa wax laga qabtaa oo hoos loo eegaa. Cabashada Berbera taallaa intaa way ka weyntay, hoos loo qabtaa arrinkaa. Waxaanu ku dowladda sare gaadhsiinaynaa cabashadaa Berbera taallaa way ka weyntay sida la moodayo. Marka arrinkaa hoosa loogu dhaadhaco, ha la qabto. Gaadiidku meesha joogaa macquul ma noqonaysa in gaadiidkaa loo geliyo lacagtooda gacanta. Midaasaan sheegaya, ragga iga dambeeyana waa hadli doonaa.
Maanta haddana in loogu gargaaro oo iyadoon tii hore sifo sharciya iyo wax muuqda midnaba aan laga raad muuqda aan laga dhigin, haddana in gurub cusub haddana maanta aynu waddadeeda loogu gargaaro maaha. Waxaanu ka cabanaynaa oonu ka hadlaynaa mar haddii aan wax damaanada ama rahmaada oo ay meel dhigayaan oo lagu aamino oo muuqda aanay dhigayn ya eedhe inaan anaguna ma ogolin. Hanti bilaada bal mas-uulkanaanu dee wadnaa oon anna masaariifka doonaya, qarashka doonaya, dad ku nool yahay inaan lumiyo oo mar labaad ay faryaal bidix ka dhacdo ma jecelin.
Bismillaah. Horta gaadiidkaa meesha tuban shirkadamada waa gaadiidkii dee dadkaa Ilaahay watay ee ka ganacsanaya ku fooftegaya. Tan inabadii maxaa gaadiid ka hadleen, xafiis ka hadleenna, waa runtooda. Intaasoo lacagood baa laga maqan. Iminka dawladdu markay dawlad tagto takale daynta waxay ku wareejisaa tii nin waliba markuu qabsado kii horo. Saddex iminka ninkaa ka horreeyay dayn baa nagaga maqan, lacagaa nagaga maqan oo meelo 36 ku yihiin oo meelo kale ay yihiin, lacagtii WF day maqan yihiin. Mid waliba kii xoolaa laga cunayna halkan u marmaraya waa dherge, kalena wuxuu leeyahay la wareegi maayo kii xafiiska joogayna. Marka xafiiska horta wuxuu noqday dee waxaan la aamini kareen bahalagaleen kaabu noqday. Oo taa halkaa inamadu ay intaa yidhaaheen waa runtood. Oo xafiiskii dee wixii horaa laga maray wax dambe ku aamini karra ma jiro, waanu u dhiibaynaa. Ta labaad, gaadiidka waxay yidhahdeen kayuu ha la geliyo. Waxa Berbere ka baxaa ilaa dekadu bay ka soo degaan ama bakhaar ha yiile ama meel kale ha yiilee, lama wada ataagin dadkii, in yar baa la ataagay, in yarun baa la ataagay dadkii. Dee moojaan ujeediyo wax laga leeyahay dadkana ganacsatada. Dee horta dadka risqa Ilaahay baa u qaybiya oo qof waliba risiq buu leeyahy. Lay sekada imika waxaa laga yaabaa dukaamaa ka furan, sekadaa 20 dukaanbaa ka furan baa laga yaabaa. Miyaa la odhan karaa maalinba qaar ha la xidho, qaarna ha shaqeeyaan? Dadkana risiqooda Ilaahay baa qoray, nin walba waxaa loo qoru helayaa, ma sheegayso. Ma aha in la yidhaho hebelna wuu baxaa, hebelna wuu jooga. Dee waa xagga, waa minallaahi, xagga qadarka Ilaahay weeye oo taasay ku imanaysaa. Ta labaad, dadkii ganacsatada la wada shaqaynayey dee haddii la geesiyo gafuureeyo dee loomaba shaqayn karo. Oo ninka maanta nin lowru qaaday inaan la juujuubay maba heshiinayaane, dee way isdilayaanba. Ila qofki waa qof la jujuubo ciilane oon xorriyad ahayne. Marka annagu taa waxa weeyaan gaadiidkuna risiqiisu leeyahay, waxaasuba halkaa way joogaanoo kuwa shirkadaha la eedaynaya unbay wax u qaadaan. Maxay ahayto inaan nin waliba risiqiisu Ilaahay u qoray buu qaadayaa. Marka annagu waanu ka soo horjeednaa in gaadiidkaa kayuu la geliyo oo ganacsatada xorriyadda laga qaado oo nin waliba nasiibkiisa qaado.
Ayaanu anagu horta raalli ku nahay.
Su'aaladeer, gaadiidkan ma ganacsataa le mise waa gaadiidkii shicibka ay kiraysan?
Maya, shicibkii weeye, shicib waa shicibkii.
Marka adigu maxaad difaacaysaa? Ma waxaad diidantahay xafiiskan gaadiidka mise waxaad leedahay ganacsatadu gaadiidkooda hoo madax bannaanaadaan?
Maya, waxaan ku leeyahay horta i dhegeyso.
Jilci halkaa.
Ha kugu jilciyey. Horta shirkaduhu gaadiid badan xoolaa kifeeyada ma wada lahaa, kulligoodba ma wada lahaa. Dadku way la qaadaan. Dadku markay la qaadaanna dee waa qof iyo nasiibkii. Maanta kaasaa la raraya, berri kaasaa la raraya, waa calaf oo waxa loo qoray da weeye. Wixii Ilaahay da kaa qoray ayaa loo qoraya. Ee annaga waxaanu ka hadlaynaa marka hore horta in kayuu la geliyo ma jeclin, ee nin waliba nasiibkiisa inuu qaado xor u socdaa baanu anagu raalli ku nahay.
Xafiiskii gaadiidku meesha ka baxo.
Dee xafiiska dee imika 20 bilaash naga qaataan, waxba loogu qabta. Marka duka degan 20,000 buu naga qaadaaye, ma waxbay noogu qabtaan? Jeebkay ku gurtaanuune. Imika ayaga kimishar ma u muuqdee, dhibaatada meesha ku jirta waxa yaalla uma muuqdaan. Laba arrin baanu ka cabanaynaa. Mid waa kaas, xoolahaygu way lumayaanoo waxa weeye waa loomooyaan. Marka labaadna annagu waanu ka soo jirnaa gaadiidka in la geliyo kayuu ee weli qof waliba nasiibkiisa iyo calafkiisa qaaday, ganacsatadu oo farsamada isku socdo ayaa sax.
Horta waxaa tahay ragga halkan taagan ninkii ugu daada weyn.
Haye.
Gaadiidkana waxaad tiri waa barayfado, dad ganacsataaba iskale.
Haye.
Qolada shirkaddu waxay ku doodaysaa oo ay leedahay gaadiidka shirkadaha waaweyn ee maraakiibta soo rartaa ay leeyihiin waa inay baabuurtooda la mid noqdaan baabuurta dadka masaakiinta ay leeyihiin, si kayuuga ay u wada galaan, oo aanay shirkadaasi keligeed iyadu raro waxeedii oo baabuurta kale ka ceeshaan. Taa maxaa idinka?
Taa imika miyay wadaa taageen? Taa lafteeda miyay wadaa taageen? Dadka wax la soo degiyo, dadka wax raraa miyay yidhahaan kayuu soo wada gala?
Shirkaduhu maanayda ku jirin imika.
Midhadh yar weeye, midhadh yar bay u jeedaan, midhadh yar, midhadh yar bay u jeedaan, midhadh yar bay u jeedaan.
Markaa baabuurta qof baa loo leeyahay markaa miyaa?
Maxaa qof baa loo leeyahay?
Maaha baabuurtii shirkadaha.
Shirkadaha waxaan 10 midh ahayn, waxaan lix midh ahayn bay ayay haystaan in bay leeyahay kayuu ha galaan. Ma wadaha shirkadaha dhan.
Annagu waxaan ka hadlaynaa iskaashatada gaadiidka. Maaha iskaashato cadaalad wax noogu qoraysa, iskaashato caymis daba socda weeyo, caymis dabada ku hayo, caymis ay shuraaka yihiin. Marka iskaashatadu maaha iskaashato dantayadii ka hadlaysa, kimisharkeedii iyo caymiskan dantan ka hoodun bay ka hadlaysaa iyo tacadiga gaabuurta ku dhacayo caymis baa ku hoos jira. Marka waxaanu diyaar u nahay aanu gelayna annagu ma aha, kamana raalli nihin. Dadkuna isku risiq ma ahe, waa isku diin, ma garanaysa? Qof waliba halkaas wuxuu Ilaahay qoray ka helayaa, ma garatad? Cidina cid arsaaqad ma siiso oo uguma hayso gacanta. Waxaan kuu sheegayaa lambarkaa la qoranaya annagu diyaar uma nihin, mana ogolin.
Geesta kale waxaa jira cabasho kaloo ay qabaan ganacsatada mulkiilayaasha ka ah gaadiidka waaweyn, badeecadahooda u gaarka ana ku rarta gaadiidkooda, oo iyaguna sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha waaxda gaadiidku ay wadaan qorshe kale oo aan maangal ahayn ay ula yimaadeen, iyagoo doonaya in gaadiidkaasi kuyuuga la geliyo, badeecadahooda gaadiidkooda ay ku xafidaanna la rabo in gaadiid aan ammaanada badeecadooda lagu aamini karin la saaro, taasoo ay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidkana uga dan leeyihiin bay yidhaahdeen inay dhaqaalaha ka soo xorooda ay qaadan doonaan qaybo ka mid ah, islamarkaana ay shuraako kula yihiin xafiiska gaadiidka iskaashatada Tawfiiq.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera. Warwaayo sug waraa sug.